Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Banaadir State iyo yaabka uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daaha idinkaga rogi doonnaa. Codka idiin soo horumaray waa muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkayse ka soo jeeda dalka Jabuuti, isla markaana lagu magacaabo Guddiyo, oo istuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysa. Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday Sheekh Shariif in abaabulka uu ka wado gobolka Banaadir uu ka joojiyo, isla markaana uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto, yacni ka xisbi ahaan inuu ula fadhiisto. Markaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana yidhi, haddii ballantii 2023-ka aad ku soo noqotid, ballantaasoo ahayd in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad ii dirsatay inaan kaaga ergeeyo iyo Siciid Cabdulaahi Deni inaan kaaga ergeeyo, anoo shaqadii ku jira inaad qadka nooga baxday, ballantii iyada ahayd madashaasi haddaad ku soo noqotid, wax walba aas-aaskay ka soo guntamaan, markaasi waa kula fadhiisanayaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahasha wuu qabiileeyey. Waxa uu ku yidhi, ma arkayse macnihii, warniyow adigu sow ma ogid inaad tahay Harti Abgaal, aniguna inaan ahay? Ilan Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasuu ka carooday isagana, macnihii anigana aan ahay Habar Hintire ayuu yidhi. Habar Hintire wax la yidhaahdo, Habar Hintire dadka qaar ma yaqaanaan. Waxa weeye war culus wacayslaa la dhahaa, Wacbuudhan iyo Wacaysle. Marka arrinta ay ku xumaato waxay u sheegtaan Harti Abgaalka in ay iyagu isxigaan oo Habar Hintire ay isla yihiin haddaanan khaldanayn. Markaasi Harti Abgaal uu bannaankaasi joogo. Waa qabyaaladda wasaqnimada ay leedahay, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, uu yidhi, war heedhe, qabyaaladda ka fogaada, waa neef baktiyey oo uraaya oo kale, sidii basal macnihii maantoo dhan ma dhammaanayso, siisiib adigu. Marka sheekada meel xun bay la gaadhay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii la yidhi, war anigu Habar Hintiraan ahay, anoo Habar Hintira ah miyaad adigoo Hartay Abgaala Xamar ila tirsan kartaa? Soo ma ogid in Xamar anigu aan iska leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaasi ku faantamay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana sii carooday. Waxa uu ku yidhi, niyow taleefankan lambarada aan leeyahay mar damba ha iga soo wicin buu yidhi, ammaan easy. Haddii aadan igala hadlaynin Soomaalinimo, dowladnimo haddaadan igala hadlaynin, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baa laguu doortay, 15-kii May baa macnihii codadka lagu siiyey, anigana Soomaalinimaan kaala hadlaaya, adiguna waxaad igala hadlaysaa Abgaal ayaad igala hadlaysaa. Arrintuna Abgaal ma taagna, Soomaalinimay taagan tahay. Mar damba qadkaygaa soo gelin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ma arkaysa uu wacay Xasan Sheekh Maxamuud kadib wuxuu ku yidhi, ninkii aad ammaanaysay oo aad lahayd Shariif waa nin fiican aad lahayd, xaajiyow, ma arkayse tuudhigay waad u jeeddaa. Sidaasuu igu yidhi. Dabadhilifuu noqday, macnihii wuxuu noqday facatuuguu noqday. Soomaalinimuu meesha la joogaa, annagana Soomaalinimada waxaan rabnaa, ma arkayse, inta Soomaali ay isu imaanayso inaan ma arkayse macnihii xukunka annaga aan joogno oo ma arkayse Soomaali ayna soo raadinayso. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu ku yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku yidhi, Xasanow, ma arkayse macnihii hawsha aan wadnaa way saxan tahay, laakiin hadalka idin dhex maray adigii Sheekh Shariif, hadalkaasi dartiis kala shaki inuu kala dhex galo beesha Abgaal, ma arkayse macnihii iyo beesha Hawiye oo dhan, xogaho wax noo cuntami kara ma ahan. Bal arrintaasi macnihii waa inaan hoos u dejinnaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay intaasaa dhex martay, waxayna ku kala tageen tabarta maalina tabarta habeenna tabarta. Haddaad Banaadir ila tirsatid iyo haddii ma arkayse macnihii aad wax iga qaadi kartid, ma arkayse macnihii waan arki doonnaa. Wallaahi haddii aadan Abgaal ahaan lahayn mar horaan buudka kula dulmari lahaa.
Ma haddaad noo keenaysaa Farmaajo iyo wax la mid ah, iyo maxaad iga tari kartaa? Ogow, shirarka haddii hoteelada xataa aan lagu qaban karin, gurigaygii ayay u fasaxan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Haddaan ii timaadidna dabadaan xabadda kaa gelinayaa. Sidaasay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasi waad iga haysaa, isku dir igama ahan, laakiin sida xaqiiqada ay tahay madaxweyne Sheekh Shariifna aanu inkiri karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu inkiri karin ayaan idinla wadaagaynaa. Haddii aan ku noqonno, ma arkaysa, macnihii hub urursiga magaalada Muqdisho, hub urursi ba'an ayaa ka socda. Hub urursigan waxa uu ka dhashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dadka oo dhanba ay ka shakiyeen, dadka oo dhanba ay ka shakiyeen, xitaa saaxiibadiisu ay ku jiraan, saaxiibadiisii sida Macallin Mahdi oo taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ah, sida Mahad Salaad oo hadda uu keensaday oo isagana hub urursanaya, sida ma arkayse macnihii ee yacni tiimamka kala duwan ee Xasan Sheekh xitaa hub bay urursanayaan. Waxay u urursanayaan Xasan ayay u urursanayaanoo waxay leeyihiin macnihii ninkan hadduu rabo wuu idinku soo kala qaban karaa, wuu idinku soo kala firayn karaa, lama aamini karo. Horta magaalada Muqdisho beeke amkii la dhahay baskoolad uu ka noqday urursiga la urursanayo. Beeke am qoriga loo yaqaano baskoolad oo kale ayuu ka noqday sida loo qaadanayo oo loo urursanayo. Horta hub urursigaasi waa uu socdaa, laakiin waxaan u soo galay meeshaan inaan maanta kula wadaago yaabka uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. 8da subaxnimo saakay ayuuna shir la lahaa. Ma arkaysa shirka macnihii inay hadda ku jiraan aan filayaa isaga iyo xisbigiisii waxay ka shiraayaanna waa kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yaab le waa, ani waa yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii wuxuu u sheegay Muuse Suudi iyo ay ku jiraan, wuxuu u sheegay in ma arkaysa Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo Xasan. Banaadir State waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo min Raas Casayr, Lowya Cadda ilaa Raas Kamboni ummadda Soomaaliyeed astaantoodii uu watay. Wuxuu yidhi Banaadir State ayaan anigu madaxweyne ka noqonayaa. Beesha caalamkana Hawiye waa ka soo gaday inaan Banaadir State aan noqdo. Inta Soomaali ay isu imaanayso anigu Banaadir State baan madaxweyne ka ahaanaya, meel kalena uma socdo. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay noqotay Banaadir Stateka uu Madaxweyne Xasan madaxweyne uu raba inuu ka noqdo waa tee, oo uu rabo golo deegaanna inuu u dhiso, caalamkana taasaan ka soo gaday uu yidhi xalay shirkii la galay. Banaadir Stateku waxaa weeye magaalada Xamar, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan iyo macnihii Galguduud iyo Mudug oo bar ah, intaasaa Banaadir State ii ah buu yidhi. Ma yaabtay ilaa iyo hadda macnihii xalay Xasan shirka uu galay oo ma arkaysa Banaadir State qariiradda cusub uu soo bandhigay, uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo Hawiyena uu ka gaday, uu ka gadaayo, uuna u sheegay beesha caalamka in ay raalli uga tahay inuu Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo inta Soomaaliya isu imaanayso. Anigaasi maskaxdaydii waa geli waaye, laakiin waa ka dhab isaga. Haddii kaftan aad u malaysid Xasan Banaadir Statetaasi waa ka dhab. Waxaad isweydiinaysaa, war heedhe, Banaadir State xataa wakhtigii hore haddii loo noqdo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar bay ahayd. Talyaaniga marka uu joogay 8dii gobol, markaasna Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni ah, Digil iyo Mirifle ay guddoomiye ka ahaayeen, ay xukumayeen gobol iyo degmaba, golo deegaanba. Haba la yidhahdo xataa Banaadir State Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waay, laakiin Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan ayaa Banaadir State Ka mid noqonaya oo macnihii aan Banaadir State maamul u dhisaya, Banaadir State la yidhaahdo. Arrintaasi maskaxdaydii aniga way geli weyday. Waxaa laga yaabaa adigana maskaxdaadu in ay geli weydo, la yaab ay kugu noqoto, laakiin kaftan ma ahan, kudayid ma ahan, waa ka dhab. Madaxweynaha Soomaaliya xalay ma arkayse sidaasuu u soo bandhigay xisbigiisii. Warkan waa uu qarsoon yahay, waa uu soo dhar dhigtay. Weliba golaha deegaanka macnihii loo dhisayo Banaadir State, budgetka waxaa lagu daray Galmudug. Hadda Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid waa tii ay diideen, sidee ay ku dhacaysaa? Qoorqoor budgetka ayaa dhan loogu riday, waa la jiifiyey. Hadda anaa sirku siinaya, waxaa la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidirta qayba ka mid ah, sida nin ay dhahaan Sheekh Shaakir, soo ma taqaanid, oo aan u malaynayo inuu cayr yahay, hadduusan yabar ahayn cayr inuu yahay aan u malaynayo, oo Ehlusunna Waljamaaca hadda ka hor madaxweyne Galmudugaan ka ahay dhihi jiray, soo ma taqaanaan, ayaa la shaqaynayo oo xisbiga ama tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray. Rag noocaasaa ku biiray. Qoorqoor isagoo Xasan ay isdagaaleen, ka reer Xaaji Saleebaan ahaan ayaa arrinta lagu dhameeyey in Qoorqoor, ma arkayse, macnihii uu oggolaado Galmudug in Banaadir State ay ka mid noqoto, in golo deegaan, ma arkayse, Xasan uu ka dhiso. Hadda aan kula hadlaayana Galmudugta waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud, golaha deegaankana Qoorqoor isagoo diidan waxaa dul bagaasaa la dulmaray Saleebaan, oo macnihii qaab reer Xaaji Saleebaan ahaan, ma arkayse, tareenka Xasan ku saaran, isla markaasna Qoorqoorna beeshu ay iyagu u sheegeen inuu oggolaado rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu waxaad sheegaysaa Galmudug ayaa doorasho laga qabanayaa ayaad ka sheekaynaysaa. Magaca Galmudug ma yaalla meesha hadda. Abaabul hadalka uu dhahayay ayaan dhowey ee ah Habargidir Sacad wax yaray ka degaan, annaga macnihii Mudug iyo Galguduud waa degannahay waana kula leenahay. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo dilaandilaynayay fuustada tanay ahayd. Marka maantay laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Muqdishow, ilaa iyo macnihii Leego, ilaa iyo macnihii Mudul Baraawe, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu u soo bandhigay qariiradda ah Banaadir State. Intaasi haddaa fahamtay waad fahamtay, intaas haddaadan fahminna ma aadan fahmin. Waay, intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Cali Guudlaawe waa kuu soo haray marka iyo Shariif oo isku daaban. Cali Guudlaawe Banaadir State mar haddii macnihii lasoo wado, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ay ku jirto, difaacuu galay. Markuu difaac galay waxaa loo diray nin ay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayaa loo diray. Haddaad aragteen iyo haddii kale ma ogi, ma arkaysa, 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi difaaca ka soo saar ninkaasi, isla markaana Banaadir State ha ka mid noqdo oo aniga aan xukumaayo, madaxweyne aan ka noqonayo haddaan ahay Xasan Sheekh. Waxay ka dhigan tahay yacni Galmudug maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State laga dhigay. Hirshabeelle maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir Stateaan ka dhigay. Haddana maamullaha ka dhisan dad baa madaxweyneyaalka ah. Shabeellada Hoose oo macnihii maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo hadda ka mid ah, ma arkayse, ma jirayso, waxa weeye Banaadir State bay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu wataa middaas waaye. Maadaama Odowaa Yuusuf Raage loo diray Cali Guudlaawe, wuxuu oo macnihii uu macnihii erge ahaan loogu diray, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, anigu hadda xorayn baan ku jiraa, siyaasad maba ka hadli karaba." Cali Guudlaawe waa dhahaya kulanka shalay inuu dhacay Iyo doraad inuu dhacay adinkaas soo baaraya markii Odowaa loo diraayay. Kadibna Cali Guudlaawe bajetkii ayaa laga goostay markuu yidhi anigu siyaasad kama hadlaayo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaa Banaadir hadda ku jirta, Hiiraan baa Banaadir ku jirta, Hirshabeelle ma jirto, anuu Xasan Sheekh kala hadli maayo, mana ogoli, mana arrintaasina iguma socon karto. Sidaase awgeed xuduuddeenna Banaadir horaan u dhigannay. Ayaan dhoweyd bay ahayd markay nimankaasi Hirshabeelle xuduud ay dhigteen, Qaasan Furdig ay ku jiraan, ma arkayse macnihii halka ay iska galaan Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aad macnihii wararka aad dib u baartid waa soo ogaan kartaa. Waatan annaga aan ku doodnay aan lahayn, war haddii Abgaalka gudihiisii meeshay dariska ahaayeen Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay xuduud kala dhigteen, walaalayaal, war Mayland xuduuddoodu may xidhaan, maxay sugayaan? Meeshaan waa lagu kala guuray. Waatan annagu aanu lahayn. Soo ururi, Cali Guudlaawe markuu diiday, ma arkayse macnihii in Banaadir State Hirshabeelle ay ka mid noqoto uu oggolaado, bajetkii ayaa laga goostay. Hadda aan kula hadlaayo Cali Guudlaawe wax bajet ah ma haysto, laakiin Qoorqoor maadaama ay bareeshar gareeyeen ama ay cadaadiyeen ee reer Xaaji Saleebaan oo heshiis gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud la galay, waxaa lagu yidhi oor ku jir hooyadiisuu ku gowracan yahay. Qoorqoorow, adigu nin Saleebaanaa tahay, Saleebaan kama badnid, annagu tareenkaanaan saarannahay, waa inaad iska jiifataa, afkana aad qabsataa. Banaadir Statena waa lagu soo darayaa Galguduud iyo Mudug. Sidii ayuu oggolaaday, sidii ayuu bajetkiisa ku qaataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Banaadir Statedan, ma arkayse, golo deegaan ayaa loo dhisayaa. Golaha deegaanka dhismihiisii ayaana maantay 8da subaxnimo saacadda Geeska Afrika ay u ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Shirkaasna waxaan rajaynayaa hadda way ku jiraan isagoo qarsoodi ah, albaabada uu u laaban yahay, laga soo bilaabo Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, in golihii deegaanka la dedejiyo, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo madaxweynaha Banaadir State.